Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya imaatinka ciyaartooyda iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee waddanka ku yimid isdhexgalka bulshada ee ciyaaraha saaxiibtinimo. Maxaa farqi u dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay iyo 2019? Maxay ka arkeen waddanka? Wafdi ka koobnaa macallimiin iyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka socda waddanka UK ayaa ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho u yimid caasimadda Muqdisho bishii Disembar 2019, waxayna badankood u ahayd markii ugu horreysay ay yimaadaan waddankooda hooyo ee Soomaaliya. 17-kii Disembar 2019, wafdiga kooxda Somali Stars ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada iyo maamulkooda waxaa soo dhaweeyey madax ka tirsan gobolka Banaadir.
Kusoo dhowaada magaaladiinii Muqdisho. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii dalka, waa dalkiinii hooyo. Inaan idinku soo dhoweyno annaga waxay noo tahay sharaf iyo cize iyo karaamo, maadaama aad dalkii dibaddiisii aad ku maqneedeen, haddana aad ugu maqneedeen waxqabad iyo horumarkii magaaladan uu u tillaabsan lahaa ama dib aa ugu soo noqon laheedeen. Inaan idiinsii gogol xaarna annaga sharaf ayay noo tahay.
Soo dhowaada reer UK. Anigoo ah maaragtay aan isleeyahay safiirkii magaalada idiin joogay, anigii Dacar si gaaraan idiin soo dhaweyneynaa, maadaama ay tahay magaalada London ama UK ood ka timaadeen magaaladeydii. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax badan oo waddankan aan ka soo shaqaynaynay, wax badan oo isbedelana waad arki doontaan.
Aad iyo aadaan idinku mahadinaa sharafta sida sharafta leh aad noogu soo dhoweyseen. Sano hor aan imaanay, waxaan maanta waxaan ku imaanay saddex jibaar aan ku imaanay. Marka haddoona wanaagi jirin saddex jibaar kumaana soo noqonayn. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinku mahadinaa soo dhoweynta noo samayseen.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo waalidiinta oo noo ogolaaday inaan dhalinyarta soo wadno, iyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarta laftirkooda. Dad badan ayaa dhahay Muqdisho safe ma ahan. Maanta waa joognaa, insha Allah. Waxaan rabnaa dhalinyarta oo qurbaha ku nool inaan tusno dhulkeenna hooyo inay tahay safe, ina la imaan karo, insha Allahna. Sanadka dambe waxaan rabnaa inaan soo laabano, insha Allah.
18-kii Desembar 2019, dhalinyarada iyo wafdiga kooxda Somali Stars ayaa booqday tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Dhalinyarada ayaa aada ugu farxay booqashadooda Stadium Muqdisho, waxayna soo kormeereen guud ahaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonka, waxayna saaxiibadooda baraha bulshada kula wadaageen sawirro kala duwan ay ku galeen Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho last year markaa imaanayna qashinan ka aruurinay. This year markaa tagnay qashin iska dhaafee, meesha aan tagnaba nadiifay ahaydba. Marka waxaa mahaddaas iskale Ilaah iskale.
Garoon weyn waaye. Ani garoonka Arsenal guriga ku dhow iyo isku mid waaye, because Arsenal u qaataa 60,000 camal iyo Muqdisho garoon weyn waay.
Ground aad iyo aad u qurux badan bay tahay, way weyn tahay. Marka waa wax fiican uun baa soo socda.
Sanadka hore geedaa ka bixi jiray, marka meel lagu socon kara ma ahinin, wax dhismo dhan ma ujeedin. Haddana sanadkan maxaa arkaysaa stadium kusoo noqonayso oo adi 70% mujeeda oo dhammaystir kiis marooy waay. So marka adduunka dhan kaasaa sugayna stadiumkaas intee noola furo, soo qaranka iyo dad kale adduunka nooga imaada meeshaas noogula cayaaraan, si soo Soomaaliya toos toos u socono.
Dhalinyarada xataa yani markay arkeen, waxay ku dheeli jireen Stadio Banaadir ay ku ciyaareen, laakiin kan markay arkeen aad ugu farxeen.
19-kii Desembar 2019, kooxda Somali Stars ayaa kulan ciyaareedkii koowaad caasimadda Muqdisho kula ciyaartay naadiga Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed. Labada naadi ayaa soo bandhigay ciyaar sareysa, waxaana kulanka guusha qaatay kooxda Somali Stars ay ka timid waddanka UK.
Ciyaartan ugu horeeyay wuxuu ahaa ciyaar aad u adag. Waxaan u baxnay kooxdii oo raysay General Daauud Cup oo ah Horseed. Maasha Allah, ciyaartooy fiican ayay wateen. Annaka sidanoo kale waxaan wadanay, maasha Allah, ciyaartooyaaloo fiican, laakiin ciyaartaas dhalinyarta maskaxdooda diyaarba ayay u hayna u baxaan Horseed. Kadib ciyaartaas waan raynay, 1-0 ayaan ku raynay, oo daqiiqadii ugu dambeeyay mistake sameeyey goolhayaha Horseed.
Horseed koox aad iyo aad u adag bay ahaayeen. Marka waan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka badinay.
Horseed wallahi koox adag ay ahayd. Banooniga horta goolka waa iska nasiib, laakiin kooxda u adag meesha intaa aragna kooxaha ay ahayd, maadaama kooxda markaa ka badana dadka dhan waxayna dhaheen kooxdaas aa ka badiseenaba kooxaha ugu adag.
Maxaa noola sheekeeya Horseed waa team u bixiisiino General Daauud ay raayeen, waa team oo kakan waay.
So nolosheeni wax kasta waxaa ku jiray cabsi bise aheedee. So alxamdulilah, marka gameka oo bilaabmay ilaa hadda xasuusta gameka soo dhacay, pressure badan aan ilmaha saarnay iyo ani naftiyey. So marka ciyaarta ma jeedaa, gameka u socotay, u socotay, u socotay, hal chance aa helnay, chancekaasaana ku raynay. Marka gooshaas marka dhalinay, dadka dhan maxay ogaadeen intay kubad cayaari karno.
20-kii Disembar 2019, dhalinyarada iyo macallimiintooda ayaa booqday goobaha dalxiiska ee caasimadda, iyagoo waqti wanaagsan ku qaatay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah iyaga, waxayna inooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan booqashada Liido Beach.
Ilaa hadda waxaa maskaxdooda ka bixi lahaa meeshaan Barcelona miya, Real Madrid miya, waa dhulalka waxyaabaha la tago oo ma arkin qurbaha ay u haystaan. Ilaa hadda maba aaminsana waddankiina xeeb noocan leh, laakiin hadda waxay believe garaysan yihiin next year I can't wait, qof walba dhawaa insha Allah inaa imaado.
Meel fiicana tagnen, meel oo boatka oo tegayso oo weligeena arkin, so experience aynu tahay. Xeebtan oo badda oo qoraxda ma jiro hadda, meeshaana barafa ka da'ayo, so dadka oo kasoo tagneen waa xiriis, waa jealous, waa way rabaan inay meesha imaadaan.
Meel aad u qurux badan walaahi, dadkana si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waa markay ugu horeysa aniga imaado waddankayga, so walaahi waa ka helay si fiican. Meel badanaa tagay, laakiin halkan ugu fiican walaahi. Weatherka nice eh, dadkaa si fiican kusoo dhaweynayaan iyo waa aad u qurux badan tahay walaahi.
21-kii Desembar 2019, kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan ayaa ciyaar xiiso badan la qaadatay xidigaha kooxda Somali Stars, waxayna ahayd ciyaartii labaad oo ay caasimadda Muqdisho ku ciyaaraan dhalinyarada ka timid waddanka UK. Waxaana kulanka natiijo ahaan 4 gool iyo 3 ku badiyey xidigaha kooxda Heegan. Waxaana kulanka kasoo qayb galay taageerayaal aada u tiro badnaa oo u sacbinayay labada dhinac.
Heegana ka badiya, but energy fiicanuna siiye dad anaka iyo playaasha Soomaaliga banooniga isku mid waaye, but ayaka fitnesska ayaka ka fiican, but technical anaka ka fiican.
Ciyaartii labaadna waa aragteen, Heegana u baxnay. Dhalinyartu waxay dhaheen, "Oh, Horseed hataa karayseen." Maskaxdooda waxay iska dhadhacsiiyeen inay garaaci doonaan Heegan. Heeganna maasha Allah waa koox adag, way naga badiyeen 4-3.
Kooxda Heegan waa koox press, koox press ahaan afka hore nagu celinaya, koox oo aad tactica waxay nala dheeleen maaragta, maadaama isku dhiibkeen dhan ay noo diideen inaan isku dhiibno baasha, laakiin ayagana waxay ahayd presskooda kambida hore saddex naga dhaliyeen. Maadaama annaga saddex naga dhaliyeen, annaga recovery sameyna, ma nii jebin. 3-1 ka dhignay, 3-2 ka dhignay, 4-2 noqotay, 4-3 ka dhignay.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa dadkii soo daawaday. Wuxuu ahaa game fiican, inkasta aanan badin.
Gamekaas waa ilmo yariisa yihiin, waana orod bad yihiin, kubaddooda ma xumo, waana cayaar fiican yihiin. Ma ogise booska afraad u galeen ba insha Allah. Dee kubadda Soomaaliya dhan mujeedaa, mar mar maxaa arkaysaa team oo fiican oo garaacaysid, team oo adi intee lagaa rabo intee garaacdo ku garaacaya. So marka experience ay noo tahay, insha Allah marka kale afar gool ma naga dhalinaya.
23-kii Desembar 2019, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada iyo madaxdooda ku qaabilay xafiiska duqa caasimadda ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhalinyarada ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, iyagoo bogaadiyey howlaha ka socda xafiiska Minishibiya.
Dhalinyarada waxay arkeen, annaga waxaan dhahnaa xagga houseka oo waxaa dhahnaa House of Parliament, yani guryaha oo ma arkino munishibida camal aan dhahnaa xagga House of Common. Dhalinyarada walaahi si aad iyo aad uga u jeclaadeen, because markaan dhahnay meesha dhalashada lagu sameeyaa consularka, markaan dhahnay way yaabeen, waxay dhaheen, "Oo maba dhici karto." Waxaan dhahnay meesha shatigaa laga qaataa, meesha dhalashada waay, meesha saan waay. Waxay dhaheen waddankeena waxaan oo maaragtay maba ma u maleeyihinba ayaga naftirkooda hadda mucjisa la noqotay, laakiin hadda qof walba wuxuu arkay meesha dhalashada laga qaado, meesha consulka iyo wixii dhan waa arkeen. Waxay ku dhahay hadda waxay leeyihiinba ilmihii dhashay intaa lagu qoraa. Waddan dhisan oo dowlad leedahay inay arkay waa arkeen dhalinyarada, marka aad u faraxsan yihiin.
24-kii Desembar 2019, naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club iyo xidigaha Somali Stars ayaa ciyaaray Ciyaar xiise badneed, waxayna ahayd kulankii saddexaad ay dhalinyarada ku ciyaaraan caasimadda, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay barbaro 2-2. Ciyaartooyda iyo macallimiinta ayaa sheegay inay ahayd ciyaartii ugu adkeyd ay ku ciyaareen caasimadda, iyagoo guul u rajeeyey xidigaha naadiga dowladda hoose ee Xamar.
Ciyaarta dambe maskaxdooda haddana way dhiseen, waxay dhaheen, "Okay, MCC u baxaysiin," oo maxaa la kaalinta labaad timid General Daud Cup. Ciyaartaasna waa is adkeennay, 2-2 ay ku dhammaatay.
Fikir ahaan marka la dhaho, physical iyo waxay kala ahayd iyo farsamo. Municipio markaa arkay, yacni kooxaha ugu tiknikada badan waaye, koox aada isku dhiibkeeda aada u fiican yahay, waa banooniga oo Yurub laga dheelay dheeshaa. Annaga naftirkeena markaan garoonka soo galaynay, fikir ahaan waxaan qabnay Municipio kooxda keliya maaragtay oo footballka aad la dheeli kartiin oo maaragta la qaybsan kartiin waaye.
Ayaka banoonigood Yurub isku mid waa, ayaka banooniga dhulka ku cayaaraan, pass pass, but bareejaa galne, team fiican hataa ma bixinin, so qof badanna aan nas siine.
Markay half time ka gaartay, tiimkooda cusub ay soo saareen, 11-ka ugu horeysay soo geliyeen. Markaas kubad fiican ayna tuseen, saf fiican ayna tuseen, guulashooda si isku babaasayeen kubadda. Waa tiim oo saf fiican waddankan ugu dhisan waaye, waana jecelnana waxay suubinooyin.
Game aad iyo aad u adag, waa kooxda aan ugu adkaysan aan la ciyaarnay. Marka wuxuu ahaa result fiican aan soo qaadnay.
25-kii Desembar 2019, dhalinyarada iyo madaxdooda ayaa booqday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxayna soo kormeereen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka. Waxaana dhalinyarada looga warbixiyey habka uu u shaqeeyo iyo adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalka Digfeer, iyagoo horumar u rajeeyay shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka Digfeer ee Rajab Tayyip Erdogan.
Maantana waxay noogu soo booqdeen xarunteena Muqdisho, Soomaali, Rajab Tayyip Erdogan Hospital. Waxaana maanta ku wareejinay qeybaha kala duwan isbitaalka. Waxaan u sharaxnay adeegyada isbitaalka uu qabto. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Ayagana meeshaas fakar bay ka heleen, ayagoo markaas oranayo systemkii oo Yurub ka jiray iyo systemkan hadda meeshan ay ku arkeen ayagoo waxba kala duwan, waxba kalama duwan ayagoo dhahayo. Waana u mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen.
Waxaa aad ugu mahad celinaynaa wiilashan ka shaqeeya isbitaalka, maamulka oo Soomaalida ah. Aad aan kugu faraxnay, waana ku mahadsantihiin hawsha aad noo haysiin. Wax badanaana waddanka ka badasheen idinkii iyo qolada Turkiga. Aad aan kugu mahad celinaynaa. Ma hadda Ilaaha iska leh, laakiin annaga waxaan isku dayaynaa next year insha Allah inaan soo wadno takhaatiir badan oo meesha ka cabsanayso. Waxaa jirto wax barteen, gabdho iyo wiilal oo xag ku dhasheen oo wax barteen, aqoontina leh. Khaasatan haddoo kale emergency-ga aragnay takhaatiirta Soomaaliga oo kolleyba meeshaa ka dhegaysay Turki ajaaniba in joogto, laakiin takhaatiir oo waxaa joogta qalinjibisay, wax barteen oo waddanka Ingiriiska aad uga shaqeeyaan.
Si lamida siday kusoo arkeen waddamada ay ka imaadeen, marka inay fariintaas naga gudbiyaan inaan magaalada ay fiican tahay, ay nabad tahay, caafimaadka iyo meel walbana horumar laga gaaray. Ujeedadeena intaasay ahayd. Waa u mahad celinaynaa intii soo abaabushay kulankan oo ay ka mid yihiin macallimiinta iyo waalidiinta ardaydan iyo dhallinyaradan soo horkacday. Qaar badan oo ka midana way arkeen wixii xagga ku baranayeen oo inta laga samaynayo. Marka taas naftirkeeda waxaa waaye wixii intuu ku arko oo saxan inuu dhiirogeliyo, wixii qaldan oo asiga ahaan oo arkana inuu commentskaas uu reebo, laysan barbar dhigo wixii xagga uu kusoo arkay iyo wuxuu inta kusoo arkay. Waan rajeynaya in insha Allah inay nagu soo laabtaan, wax badan ay kusoo kordhin doonaan magaalada.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin dadkan oo dhan programka maanta noo suubiyey. Danteen dhan maxay ahayd ilmahan dhan inta la tuso waxay waddanka laga suubiyo iyo habka loo suubiyo. So insha Allah markay noqdaan iyagoo fikir fiican iyagoo kusoo darsan doono. Aad iyo aad haddana umahadsantihiin dadka dhammaanta meesha nagu soo dhaweeyey. Dadka kalena mas'uulkana waddankana keenana iyagana aad iyo aad ay umahadsantihiin oo nolosheena iyo indhaheenna oo kala furfuray kulligooda.
26-kii Desembar 2019, xidigaha kooxda Somali Stars oo soo gaaray fiinaalaha koobka Astaan ayaa ciyaartii u dambeysay caasimadda Muqdisho kula ciyaaray naadiga Som United oo ah koox Soomaaliyeed oo ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee waddanka Sweden. Waxaana kulanka 2 gool iyo 1 guusha iyo koobka ku qaatay wiilasha Som United. Ciyaartooyda iyo tababarayaasha kooxda Somali Stars ayaa u hambaliyeeyay dhigooda Som United guusha weyn ay ka gaareen tartanka Astaan ee lagu qabtay caasimadda Muqdisho sanadka 2019.
Way fiicneed. Maxay ahayd laba koox oo abroad ka yimaadeen, style camal laisla ciyaaraya, laakiin red cardkii waxaas aana dileen. Game fiican ahayd, maasha Allah.
Nasiib darra, Kubad waa caddi madow, soo annaka maanu rayn. Walaalaheena rabana hambali u diro Som United oo 2-1 naga reeyay, so maasha Allah.
20kii minid ugu horeysay aad iyo aad baan u xumaa, si fiican uma start karin, laakiinse markay laba gool naga deliyeen baan hurdada ka soo kacnay oo maantoodan waan shuudinay shuudinay, laakiinse hadduuna maalintaada ahayn maalintaada ma.
Waa mahadsantihiin, waa naga raayseen, waa isku soo noqon doonaa si fiicna, markaa si fiican u sheekeysan doonaa insha Allah.
Game weyn wahay gameka finalka, but xanaaq wahay iyo laba rooso, but gameka different style of play aragtay Swedenka iyo UK-ga banooniga isku mid maahan, isku imaadne iyo game fiicanaa siinay.
Team ahaan, physical ahaan, Sweden waa diyaarsanaayeen. Team oo waxay ahaayeen ciyaalkan xoogaa ka roron oo moo wada dheelay, team oo waxay ahaayeen isla haysto, laakiin ciyaalka annaga keena ciyaal oo ma arkno individual aan usoo xulna waaye. Sweden aada ugu mahad celinayna, waxaan leenahay guusha ay ku guuleysteen hambalyaa leenahay, hambalyo.
Annagoo qurba joog ah oo final soo imaanay Sweden iyo UK, because waxay ka badiyeen naadiyadii Serie A-da. Ciyaalkanna waa ciyaal arday ah, qaar jaamacada dhigto, qaar yacni college hadda dhigtaan. Waa ciyaal laisu soo aruuriyey oo aan soo tababarnay oon soo wadno waay. Marka annaga naftirkeena aada ugu faraxsannahay hadda iyaga final imaadeen.
Waa aqaanaa, waa isla ciyaari jirnay before, laakiin waa ragga aad u fiican oo akhlaaq leh, so waa u faraxsan inay badiyaan. Congratulations.
Dhalinyarada ayaa booqday xerada farsamada gacanta Xeelo Bariise ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaa ku soo dhaweeyey maamulka. Dhalinyarada ayaa la tusiyey warshadda iyo waxyaalaha ay u qabato bulshada, waxaana halkaa wax ku barta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban wiilal iyo gabdho.
Waxaan ku faraxsannahay inaan imaadno oo dhalinyarta ay arkaan, weliba laba wiil oo uu adeer u yahay, Cabdicasiis iyo Maxamed, aan macalin aan u nahay. Maanta waxay ciyaalka o dhan waxay u tahay maalin farxad ah, because ani xataa laftirkay Muqdisho markii ugu horeysan imaado mana aaminsanayn inaan arki doono iskool oo for free dhalinyarta ugu barayso how to inay solar panel guryo loo geliyo iyo air condition guryo loo geliyo. Maan aaminsanayn. Fikraddeeda aad iyo aad isku bedeshay, waana u gudbin doonaa dhalinyarta qurba joogta ah waxaan ku arkay. Dhalinyarta maanta markay soo galeen waxaaba maqlay "Oh my God", like way yaabeenba, because may aaminsanayn waxaanoo kale lagu arki karo Muqdisho. Waana waxay tusaysaa horumarka ay waddanka iyo dalka ay gaartay. Waxaana rabaa inaan ku dhaho mahadsanid dadka o dhan oo qabaqaabiyey this beautiful event.
Waxaan aad ugu faraxsanay iskoolka aan nimid maanta, qaybta farsamada ah. Walaahi dee Soomaaliya ninka arkaa arkay, carruurta waa la yaaban yihiin. Yani iskoolaadka oo Ingiriiska camal oo ka dhigay waxbarashada. Same time waxaa aad iiga farxiyey marka la dhahay iskuulka quruxda badan le free waaye, wax lacag ma ku qaato dhahoy. Reer Xaylo Bariisa taariikhay ku leeyihiin xagga isboortiga, xagga kaalmada.
Maasha Allah, qorax keli waaye oo haddana oo free ah, ilmaha imaanayaan, wax baranayaan. Maasha Allah, waa qasab inaan lasoo laabto, waa inaa waxaa kas kasoo faa'iidnay inta la keeno, waa waxbarashaleena, waa kas ka imaana inaa inta la keeno oo more kor la geeyo waddankeena.
Labadan wiil iyagoo iga yaryar oo ilmo ah oo midna 3 jir ayay dalkan ka tageen, maanta waddankooda iyagoo cayaara ku soo noqdeen, iyo dhalinyaro saaxiibadooda oo Sweden iyo ka timid, muxuu ah, Yurub oo dhan. Marka waa farxad ii gooni ah oo runtii aan caawa aan iloobi karin, macnaha farxadda meesha aan maraayo, sababtoo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo isboortiga ay yimaadaan. Xaajiga meeshaan tabcayn oo isboorti ahaa, asiga naftiisa oo isboorti ka bilaabay oo nin isboorti uu ahaa. Marka dhallinyaradiisa wiilashiisana ay ka dhaxleen, kuwii awow ahna ay ka sii dhaxleen. Marka waa nimco nimco lagu daray. Marka aadaan idinkan idinkaga mahad celinaa boqoshadan soo booqateen, waa mahadsantihiin.
Biliciyo hufnaan iyo baxda iyo ganacsiba, beri waxaan ahaan jiray Afrikaanka badido.
Carruurtan badankooda waxay jeclaayeen inay arkaan waddankooda, in qaarkood dibadday ku dhasheen, waa markii ugu horeysa waddanka ay yimaadaan. Fikriyo badan ay waddanka ka haysan jireen, laakiin waxaan ilaa shalay iyo doraad meelahaan geynay ilaa maantadan wax badanaa iska bedelay.
Inaynan noqon tii u dambaysay ee ay noqoto ugu yaraan sanadle, ugu yaraan sanadle.
Idinka haddee shaatiga yar wada xidhan, T-shirt baa wada xidhantiin, baddaa tegaysaan oo soo imanka waxbaa idinku wada xidhnaan laa maca cunaha wax gashaa la odhan jiray, halkan wax iskaga xidhan, dhagaha ilaasho, sankaa ku jabaya haddaad mushkiladaha dee waa idinka arkay. Innaga waxa weeye Xamar weliba waa yar xeebo, way kulushahay. Marka dhulkan baadiyaha iyo magaalooyinka kale sii tagtana, dhul fiican oo janna ah oona dhidid yar yeelanayn, kulayl aan lahayn, qabow aan lahayn, banaanka aad seexan karaysa habeen iyo maalin.
Aad iyo aad ay u nasiib badan yihiin sida inta timid maanta ee halkan timid ee la noqonayso inta ay gaarsiinayso saaxiibadooda kale ee ay leeyihiin waddankeennii aan soo aragnay.
Wata Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaneeyey beeraha rog barwaaqo inaan nahay. Bada Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaneeyey beeraha rog barwaaqo inaan nahay.
Amazing ay noqotay. Barcelona miyaa meeshaan ay dhaheen. Qaarkood waxayba dhaheenba waa soo qaldana, ma aha Soomaali meeshaan. Marka waxaan ku dhahaa Soomaali saan waa waxayba taagan yihiinba dabeena noola sheegay dhaheen dadkii. Marka kolleyba Sooma xagga markay tagaan wax badan oo faa'iiday ay la noqonaya insha Allahu. They plan is something anyway. Ciyaalkan oo ku dhashay qurbahana waa ka maskax badan yihiin, ma fahamti? Nin walba hobbigiisa kolleyba uu ku dhaqaaqi doonaa insha Allah markay soo noqdaan.
Ilaa hadda muujeedaa maxasdhooyaa meel qaladaa joogtaa, waddan qaladaa joogtaa. Mu umalays waddankaada oo Soomaaliya oo Muqdisho oo noolag sheekeyn jiray mu isku dhow ee waxa indhahay ugu jeedo waa waxaan riyo camal oo malaysaa adduunka. Walaahi indhahaada marka kala furta wax fiican kala arkaysaa. Aad iyo aad u fiicanta meesha walaahi.
Only up, it's going up and onwards from here. I can't imagine how the future is going to be if it's already like this as well. Right? There's not many places that look better than this beach here, wallah.
Ani laftarkayga markaa saa uga soo degayba waxaa ciidan cad iyo jawigan quruxda badan iyo beautiful beachkan haysano. Dhalinyarta Ingiriiska iyo qurbaha ku nool ma aaminsano inaan haysano wax saan ah. Soo maanta waan faraxsanahay inaan haysano footage oo ay arki karaan quruxdan badan aan haysano. So maasha Allah, dhalinyarta insha Allah way kusoo qulquli doonaan dhulkoodii hooyo insha Allah.
Meel aad u qurux badan waaye walaahi. Haddaa hadda Masuuri tusi lahayd, igu dhehi lahayd meeshan Soomaaliya waa kaa diidi lahaa walaahi. Meeshan caadi maaha walaahi. Dhalinyarada UK joogaan iyo meelaha Europe iyo America inay waddankooda kusoo noqdaan oo arkaan meeshan oo kale. Dubai iyo waxaasoo kale ma loo baahan walaahi, waddankiina kula filan.
Weli waxaa la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa booqashada ciyaartoyda iyo macallimiinta Soomaaliyeed ay ku yimaadeen caasimadda Muqdisho iyo meelaha kala duwanaa ay booqdeen intii ay joogeen waddanka.
Kooxaha ka imaanaya maaragtay qurbaha waxay dhiirigelin iyo maaragtay isdhexgal dhalinyaro u yihiin maaragtay ciyaartoyda ka imaanaysa banaanka iyo kuwa dalka jooga ee ciyaartoyda ah. Runtii waxayna niyad u tahay mar walba maaragtay ciyaartoyda dalka joogto, sababtoo isboortigu waa dhiirigelin iyo isdhexgal. Sidoo kale ciyaartoyda ka imaanaysa maaragtay qurbaha ee matalaysa tiimamka ka imaanaya xagga, runtii sida tiimamka waqtiyada samarka oo kale ama vocationada kale imaanayo maaragtay dalalkan Africa oo kale ay qayb ka yihiin. Waxaa jirto ciyaartoy badan oo han ah qaranka qabto, maaragtay tiimaamka dalka qabto, u baahan kubaddooda isbedel ama maaragtay backgroundkooda mustaqbal fiican inuu galo.
Cabdi Axmed iyo Maxamed Macalin iyo gruubka tiimkaas waa tiim aan oo maaragtay aan wada shaqeyno, oona hadda markay qabanqaabada wadeen xataa aan isla xiriiri jirnay, oo weliba ay iga dalbadeen wiil kale oo aniga dhalay oo ka yar Mukhtaar inuu soo raaco, maanaha arama farsamo awgeed oo xoogaa uu soo raaci waayey. Marka dadkaasi aadan uu faraxsanahay, dhalinyaradaas ama odayaashaas aadan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah waxay sameynayaan horumar oo Soomaalida markii hore ka siinin.
Cabdisalaan oo ninka oo waxaa sameeyey waxaan dhan isku habeey waaye. So alxamdulilah, ilaah khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa kulligeena.
Iyo dadka dhan tigidyaasha naga soo wada bixiya, Cabdisalaam iyo kulligooda, waxay tusahay makasaysaa intee nolosha iyo indhaha intee noo kala furaanay rabeen, waana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kulligooda.
Cabdisalaan horta si fiican uu noo soo dhaweey walaalkeen, waa ninka keliya oo maanta juhdi geliyey, inkastoo aan jeclayn inuu na soo raaco, laakiin daruufaha xoogga ugu badan asaana geliyey. Waxaana aad ugu mahadcelinaynaa Dhallinyaradii oo ayagana competitionka lacagaha noo soo aruuriya na siiyey, special reer UK oo reer London, special ha noqoto, North ha noqoto, West ha noqoto, South ha noqoto, East ha noqoto.
Cabdisalaan Mu'min oo la'aantiisa dhalinyarteenna iyo anigaba iyo macallimiinta suurtagal nooma ahaan lahayn inaan imaano. Waa ninkii tigidka nagala caawiyey oo ma arkino tigidka wax badan nagala soo bixiyey iyo alamiitada iyo aan soo galaynay iyo diyaar garowga asaa noo ma arkino available naga dhigay. So alxamdulilah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdisalaan Muumin.
28-kii Desembar 2019 waxaa soo ilaaday socdaalkii dhulbarasho isdhexgalka bulshada ee ciyaaraha saaxiibtinimo oo ay caasimadda Muqdisho ku yimaadeen dhalinyarada qurba joogta iyo macallimiintooda, iyagoo sheegay inuu ahaa safarkoodii ugu qiimaha badnaa ay ku yimaadeen waddankooda, waxayna ballanqaadeen in sanadaha soo aadan ay joogteyn doonaan imaatinka dhulkooda hooyo ee Soomaaliya.
Before aan soo baxay, like, ma rabin inaan soo baxo, like, cabsi aa ku jira, like, ma rabin, waa ka yar baqanayna waddanka kusoo noqon, laakiin hadda waxa qof kasta waxuu sheegay waddanka kusoo noqdo, waddanka kusoo noqdo, meel caadi ahayna waay wallahi. Dadka si fiican kusoo dhaweeyaan iyo cid dulkaagaa joogtaa, meel dulkaa ka fiican ma jiro adduunka.
Waxaan rajeynaa inaan soo laabto, laakiin Ilaahay baa og hataan soo noqon doono, laakiin waan ka helay waddankii iyo dhulkii iyo dad sida nool soo dhoweeyey.
Next yearna waxaan jeclaan lahayn carruurta yaryar oo isboortiga ah inaan u keenno qalab isboorti.
Inaan soo laabtaan rabaa oo warshadeedu soo laabto.
Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, anigii saaxiibadeeda waxaan kaga tegaynaa nabaddiino.